Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijku waa waraysyada, warbaahintuna waa Codka Gobolada Dhexe, 89.9 raadiyaha ayaad naga maqlaysaan. Halkaa dib dhegaystayaasheena qaarkoodna ay noga daalaca karaan baraha internetka aynu ku leenahay sida gobolada radio.net, Facebook iyo Twitter. Sidoo kale dib ayaad noga heli kartaan. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo barnaamijka caawa deegaan lagu magacaabo Furinta Fooro oo gobolka Galgaduud ka tirsan, islamarkaasna u dhexeeya degmooyinka Galinsoor iyo Dhabad. Mar kale maanta dib aya dagaal ayaa halkaas uga qarxay. Dagaalkan oo subaxnimadii hore ee saaka qarxay waxa uu sababay dhimashiyo dhaawac badan, waxa uuna qaatay saacado aad u fara badan iyadoo laisla gaaray ilaa iyo maqribnimadii caawa. Inkastoo dagaalku ugu dambeyn si iskiisa uu u istaagay, haddana ilaa iyo hadda ma jirto cid rasmiya oo kala dhex gashay dhinacyada halkaas ku dagaalamay. Waxaa soo yeeraya baaqiyo kala duwan oo la xiriira dhinacyada halkaas ku dagaalamaya, islamarkaasna loo dirayo. Balse waxaan jeclahay inaan si guud sharaxaadin kaga siino dhibaatada deegaankaas ka taagan iyo waxyaabaa inta badan dadka reer guuraaga ee halkaas degana isku hayaan. Deegaanka lagu magacaabo Furinti Fooro dadka ku dagaalamaya ayaa ah dad deganaa tobanaankii sane ee lasoo dhaafay halkaasi. Dagaalkan ma ahan mid hadda cusub, balse tobanaankii sane ee lasoo dhaafay ayuu ku dhex marayay deegaankaas dadka wada degan ilaa iyo 50-meeyadii sana ee lasoo dhaafay. Dagaalkii maanta dhacay waxa uu sababay dhimashada in ka badan 10 ruux, sidoo kale in ka badan 30 ruux ayaa ku geeriyooday oo ah dhinacyada dhammaan dagaalamay. Isbitaalada magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq ayaa la kala geeyey dhaawacyadii ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Haddaba Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb, oo isagu la hadlay idaacadda Codka Gobolada Dhexe magaalada Cadaado, ayaa baaq culus u diray dhinacyada halkaas ku dagaalamay. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Galmudug ayuu sidoo kale ugu baaqay in dagaaladan oo sannadihii lasoo dhaafay amaba nusqarnigii lasoo dhaafay soo jiitamayay loo baahanaya waqtigan in awood lagu xaliyo. Waa sidau hadalka u dhigay. Waa kan Cornel Suldaan Axmed Nuur oo arrimaha ka hadlaya.
Bismillah, alxamdulilah. Marka ugu horeysa waa salaamahayaa codka gobolada dhexe iyo dadka muslimka ah oo dhan oo goboladaas jooga. Marka labaad waxaan u hambalyeynahayaa maaragtay Axmed Ducaale Geelle oo asaguna maanta maaragtay Dhuusamareeb asaga iyo madaxweynihii cusbaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo meel weyn laisugu tegay, ayana waa soo dhaweynhayaa. Qodobka aan u jeedaa waxa weeye imkaygu ahaa, waa maqlay dagaalada ka dhacay Ballicad iyo maaragtay meeshaas Dabad iyo Cadaadaynta u dhexle idaacaduhu sii daynhayaan. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. 37 sano xabaddaa wadeen, ninkiina meel uma durugsan karo. Waxaa tihiin dad isdhalay oo wada dhashay. Aniga waxaa ku dhimanaya, waxaa ku dhintay laba wiil oo aan labadaba adeer u ahay oo labada dhinac ah. Aad iyo aad bay xanuun badan noogu haysaa. Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, Ilaahay ka baqa, naftiina u baqa. Nin baa la dilayo, nin kale ha laga dabageeyo, nin kale ha laga dabageeyo, 10 ha laga dabageeyo, sax ma ahan, sax maaha. Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, dar Ilaahay ku joojiya. Wada dhaladkiina iyo wada deganaanshihiina, dhul baad wada degan tihiin. Adinku ma idan dooran inaad wada degtaana, Ilaahay baa idiin dooday. Sidaa darteed xabadda ha la joojiyaan leeyahay. Taa intaasaan ku daynhayaa. Maamulka cusub Axmed Cabdi Kaariye iyo Daahir Cali Ciid, waxaan leeyahay maamulka cusub gacan bira waxaa lagu qabtaan leeyahay. Baryo iyo magaciisiyo waxaasoo dhan xagga iska dhiga. Gacan bira waxaa lagu qabto shareecadda islaamka iyo odayaashii maaragtay, odayaal Ilaahay yaqaan oo la soo saaro iyo maxkamad cadaalad ah oo islaamiya ha loo sameeyo. Ninkii nin dilana hala dilo, shareecadda islaamka hala waafajiyo. Saasaan leeyahay, ayagana saasaan ku baraarujinayaa. Hadda waxaan leeyahay xabadda ha la joojiyo, waa ku celinaya, xabadda ha la joojiyo. Meel ay ku socoto lama yaqaan, Ilaahay ka dheeri weeye. Bil Shacbaan baan ku jirnaa, Ramadaan baa fooda nagu hayso. Maamul cusub iyo waxbaan yegleelanay, waxaan yegleelanay gacan bay rabaan, adinkay idinka rabaan, talay idinka rabaan, mujihayn bay idinka rabaan, horumar baa la rabaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, madaxtooyada Galmudug bayaan ka soo baxay waxaa si deg dega loogu baaqay In loo joojiyo dagaal beeleedka deegaankaas kasoo cusboonaaday. Qoraal si wada jira uga soo baxay xafiisyada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhinacyada halkaa ku dagaalamay loogu baaqay in si deg dega dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Furintifoor ay ku joojiyaan. Lama oga waxay ku dambeyn doonta xaaladda deegaanadaas lagu dagaalamay, inkastoo dhinacyadii dagaalamay weli aysan kala fogeyn oo ay u muuqato in mar kale dagaal uu dib u sii qarxi karo. Warar kale ayaa inoo soo socda dhegaystayaal, balse markan.
Maxaa laysu dilayaa, laysu dabar jarayaa dagaalada sokeeyaha? Dani ugu jirta in qabiilku dul yahay, qabqabluhu dijaal yahay, shacabkuna hildara yahay. Allama cid bay ka dadan tahay.